Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanayaa xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta uu warku hawada ku jirana waxaan ii qaadaa dhigi doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweysh. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya lagu qabtay xuska munaasabadda 82aad ee kasoo wareegtay markii la jebiyey duulaankii labaad ee ciidamada Talyaaniga 1941-dii. Howlgallo lagu soo qabtay mukhaadaraadkii ugu badnaa oo ka dhacay gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciribtirka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa shir kula yeeshay Aqalka Cad ee magaalada Washington ee dalkiisa qaar ka mid a wasiirada iyo sidoo kaleba maalgashadayaasha dalka Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad sida tooska uga dheehanayseen muuqbahayaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana xilitaminteena wareed warka idila socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshi. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.